Cibaadallah, maanta khudbada waxay ku saabsanayd arrin loo baahan yahay qofka muslimka ah oo fakerayo mar walba inuu niyadda ku hayo, taasoo ah dunidan ulajeedada aada u joogta maxay tahay, xaggee ka timid, xaggee u socotaa, maxaa safarkan aada ku jirtid kuu fududayn karo ama kuu guulaysiin karo, qofka inuu isweydiiyaa loo baahan yahay. Waana safar oo qof walba uu marayo oo aan laga maarmayn. Waxaan soo qaadanay khudbad gaaban oo Sayidina Cali radia allahu canhu uu mar jeediyey, khudbadaasoo uu ku yiri: fa ina algaayata amaamakum. Wuxuu yidhi ulajeedadiina, hadafkiina, meeshaad u socotaan hortiina ayay taalaan oo waa idinka horeysaa. Wa ina waraa'akum asaacata taxduukum, gadaashiina saacaddii waktigii ayaa jiro oo idin riixayso, waktiga cidna uma istaagayso, way socotaa, meelaana lagu sii wada socdaa. Meeshaasi marka maadaama hortaadana la joogo gadaashaadana la joogo, maxaa kula gudboon bini aadam? Waxaa kula gudboon safarkaasi intaa ku jirto, takhafafuu talxaquu ayuu leeyahay, iskhafiifiya. Maxaad iska khafiifinaysaan? Dunuubta iska khafiifiya. Qofka mu'minka ah wuu fahmi karaa iskhafiifiya markii la leeyahay, waayo markuu dembi sameeyo culays ayuu dareemayaa, wuxuu dareemayaa culays. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofka mu'minka markuu dembi ku dhaco waa sida asagoo hoos taagan buur ama dhagax weyn oo ay kusoo dhici rabto, kusoo dumi rabto. Waayo marka culayskaasi layska khafiifinayo qofka mu'minka ah wuu fahmi karaa. Haddii culayskaasi aad iska khafiifiso oo dunuubtaadii aada yarayso, wanaagaagina aada farabadiso, saalixaadka aad ku dadaasho, waad la qabanaysaa safarkaasi oo qof dib u dhacay ma noqonaysid, qof shalaayay ma noqonaysid maalinta qiyaamo ama meeshii loo socday marka la gaaro. Meeshaa marka la gaarana laba qeyb ayaa dadka ay u kala baxayaan: qeyb Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada gelin doono iyo qeyb naarta geli doonto. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ahlu janna ah. Safarkaasi cibaadallah waa loo kala horeeyaa, waa loo kala dambeeyaa mooye, waa safar lawada marayo.